Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ayaa si faahfaahsan uga waramay wadahadalkii ku dhex maray magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxda maamulka Puntland iyo Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka halkan waxaan rabnaa inaanu idinka sheegno kulankii ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo dhinaca kale ee Jubbaland wafdigii ka socday ee hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan la soconnaa inay muddo halkan joogeen, waxaana ka soo baxay warmurtiyeedkan oo sidan u qoran. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulankii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada ama dowladaha Puntland iyo Jubbaland. Kow ama hordhac, waxaa booqasho qaadatay 11-kii ilaa 19-kii bishan Juulaay 2015-ka ee ku yimi magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garoowe wafdiyo ama wufuud, laba wafdi ay kala hogaaminayaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid, waxaan leeyahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo madaxweynaha maamulka ama dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan wadatashi oo wadatashi ah oo ay wada qaateen iyaga iyo ama dowladda Puntland iyo labadaas dowladda federaalka ah iyo dowladda Jubbaland ayaa waxaa ka soo baxay 40 qodob ee aan halkan ka sheegi doono. Kow, dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waxay isku raaceen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha Puntland iyo Jubbaland in la ilaaliyo dastuurka federaalka iyo hanaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana wax kasta oo la qabanayo ama la sameynayo loo maro sida uu qabo dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka labaad oo ku saabsanaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay sidoo kale madaxda kulankan isugu timi ay isku raaceen ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in la adkeeyo amniga guud ee dalka, meela looga soo wada jeesto cid kasta oo wax u dhimaysa nabadgelyada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad waa xidhiidhka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada xubinta ka ah federaalka. Kulan dheer kadib waxay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland u gudbiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aragtidooda ku aadan dhammaystirka dhismaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo waafaqsan dastuurkii lagu heshiiyey, waxayna soo jeediyeen in la xoojiyo wadatashiga iyo xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka afraad oo ku saabsan dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, waxa ay ku baaqeen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda Puntland iyo Jubbaland in la fidiyo gogol dib u heshiisiineed oo loo sameynayo bulshada Soomaaliyeed si loo gaadho isafgarad iyo xal waara oo ka dhaca geyiga Soomaalida. War-saxaafadeedka ay soo saareen madaxda ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland ayaa intaa ku eg. Wixii su-aale ahna waa idiin furan yihiin.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Maxamed Siciid baa la yidhaahdaa, idaacadda iyo TV-ga SBC. Dabcan qodobada soo saarteen waxaa ka mid ah in la ilaaliyo dastuurka federaalka isku dhigaya la raaco. Idinkuna horey waxaa u diideen maamulka Galmudug oo ay sheegteen inayda aqoonsanayn, dastuurkana waa waafaqsanayn. Marka qodobadan aad isku raacdeen oo aad dastuurka in la ilaaliyo, dowladdu waxaa ku haysteen dastuurkii bay jebisay, maamul aan dastuurka buuxinayn bay dhistay. Marka ma Galmudug baa yeesheen oo Galmudug kadib baa dastuurka la ilaalinaya?
Marnaba kuma qorna halkan inaanu anagu Galmudug aqoonsanay. Galmudug mar waanu aqoonsanaynaa marka aanu aragno inay dastuurka waafaqsan tahay oo ay noqoto sida dabca dastuurka sheegayo laba gobol iyo wixii ka badan. Laakiin ama Galmudug ha ahaato Ama meel kaleba ha ahaatee, cid kasta oo aan dastuurka waafaqsanayn oo lagu dhisay si khayral dastuuri ah, marna maanaan aqoonsan, mar dambena ma aqoonsan doono.
Wasiir, su-aal labaad baan rabaa inaan ku weydiiyo ah wadahadalladan dhowr beri bay socdeen, waa dheeraadeen, kadibna shalay madaxweynihii baa dhoofay, maantana wufuudda kalaa tegaysay iyagoo joogo madaxweynuhu dalka tegey. Dad badan oo reer Puntland waxay fahansanaayeen ama sheegayeen inaan laysku raacin waxyaabihii laga wada hadlay, aan laysku fahmin oo wadahadalkii burburay. Qodobada halkan ku qoran intooda badan wax laysku raacsan yahay bay u badan yihiin oo ay ka mid tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, in la ilaaliyo dastuurka, oo idinku inta badan aad sheegtaan in dastuurkii lagu xadgudbay. Yacni dad badan waxay isdhihi karaan qodobada halkan lagu soo qoray ma ahayn waxyaabihii laga wada hadlayey. Waxyaabihii laga wada hadlayey dad badan waxay u arki karaan inay tahay maamulka Galmudug oo aad sheegteen inaysan dastuurka waafaqsanayn, iyo sidoo kale shirka madasha madaxweyneyaasha la yidhaahdo oo Garowe lagu qabtay, Muqdisho horey loogu qabtay, 29-ka bishaana qorshaysan Muqdisho lagu qabto. Marka Puntland ahaan shirka ma ka qayb galaysaan mise laydinku casuumay?
Waxaan filayaa horta wadahadallada markay dhacayeen guddigii wadaxaajoodka ayaan anigu xubin ka ahaa. Waxa dadweynuhu sheegayo iyo waxa factiga meesha yaalla inaad annaga nagu kalsoonaataan oo xaqiiqda la arko weeye. Wixii laga wada hadlayay waxanuun bay ahaayeen. Haddii ay muddadu dheeraatayna, Axmed Madoobe iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo Doctor Cumar Cabdirashiid dee halkan waxay u yimaadeen booqashay ahayd, dadkoodii bay la joogeen. Marka ma lama odhan karo runtii wadahadalladu way dheeraayeen. Dee cid kale oo xoogaal haddii aad idinku xog ka heshaan ama aad waraysateenna waa gooni, laakiin anigu guddiga wadaxaajoodkana waan ka mid ahaa, afhayeenkii dowladdana waanahay. Waxaan idin xaqiijinayaa wixii laga wada hadlay inay intan ahayd, laguna heshiiyey, wadahadal burbureyna aanu jirin haba yaraatee.
Arrinta wasiir tan ku dar shirka aan ku weydiiyey.
Shirka lagu qabanayo ee magaalada Muqdisho 29-ka bisha, ogaalkayga Puntland ilaa iyo hadda wax go-aana oo aanu ka soo saarnay ma jiro. Waxaana filay doonaa in dhowaan insha Allahu jawaab laga bixin doono.
Dambe su-aasha ugu dambeysa, horey baa warmurteedyo Garowe looga soo saaray. Waxaa sheegtaan marka halkan joogtaan inaa wax isla fahamsan tihiin. Federaalka markay xagga ku laabtaan, sida Xasan Sheikh oo kale, wuxuu sheegay meeluu heshiis ku galay ma jirin. Maalin dambaa idinkuna ka daba hadasheen oo waxaa tiraa wixii lagu heshiiyo o dhan buu dhinac maray. Tan marka heshiisyadii hore iyo warmurteedyada soo saari jirteen muxuu kaga duwanaanayaa oo dadka Puntland aad u sheegaysaa maanta?
Aad baad umahadsantahay, waa su-aal aada muhiim ah. Haddii aanu halkan warmurtiyeed ka soo saarno oo federaalku iyagoo marti noo ah aanu wada hadalno oo aanu ka soo saarno warmurtiyeed iyo heshiis, oo federaalku markay Muqdisho ku noqdaan ay yidhaahdaan sidaasi ka duwan, annaga wax noqseeya maaha. Annagu wixii aanu ku heshiinay baa shaqaynaya. Nin kasta intuu halkan ka dhoofo markuu airport kale ka dego wax dhibaata anaguma hayo. Hadduu heshiiska ka baxay, aanana ka baxnay. Wax mushkila wax uu nagu hawla nagu leeyahayna ma jirto. Awood ciidan oo aanu isleenahay waa laydinku qabsan karaana ma jirto. Awood diblomaasiyadeed oo nala ka badin karaana ma jirto. Heshiis ninkii nala galay sidiisa hadduu fuliyana walaalkaya jira, hadduu fulin waayana walaalkaya jira.
Wasiir, waxaa jirta